Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho ku yimi wadanka Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay safarkan ku weheliyaan marwadiisa, Marwe Raaxo Xaaji Maxamuud Suldaan, sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha siyaasadda, Abiib Diiriya Nuur Abiib Timacadde. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa wafdiga wasiir ku-xigeenka howlaha guud, Cali Cabdi Kaahin, sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, Khadra Xaaji Ismaaciil Cali Xuseen, xoghayaha gaarka ah ee madaxweyne ku-xigeenka, iyo Cismaan Sheekh oo ka socda arrimaha amaba ururada bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo booqasho rasmiya ku yimi wadankan Sweden oo ah telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu wax ka weydiiyey safarkiisa ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu noogu jawaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaa Sweden ka nimaday waa safaran ka helnay walaalahayaga reer Sweden, Sweden Invest la dhahdo, kambaniya maaragtay maalgeliyaal ah oo danaynaya dalka Somaliland ayaan u nimidnay, iyaga oo martiqaad rasmiya noo sameeyey oo qaadan doona muddo 6 cishaa.
Waxaan ognahay inaad Etoobiya aad ku soo marteen booqasho iyadana, bal ka waran kulamadii aad kusoo samaysay waddanka Etoobiya?
Runtii Etoobiya booqashada mid ma ahayn siyaar rasmi ma ahayn, ee transit baan ku ahaa. Waxaan sala kulmay diblomaasiyiinta inta badan la shaqeeya, iyadoo maalintii aan la kulmay runtii maalin aad u qiimo badan, maalintii National Dayga ama maalintii qarannimada Sweden ee 6da Juun. Halkaan aan kula kulmay, fursad weyn aan ku helay inaan kala kulmo safaarado badan oo meesha lagu wada casuumay. Waxaa kaloo la kulmay safiir ku-xigeenka Ingiriiska ee Addis Ababa fadhiya. Runtiina howlahayga iyo danihii Somaliland iyo naga dhexeeya dalalka walaalahaya oo iya ka wada hadalnay.
Waxaa isna halkaa ka mid ahaa dadkii madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey xildhibaan ka tirsan baarlamanka wadanka Sweden, Amiir Aadan, oo isaguna ereyo kooban kasoo jeediyey booqashada wafdiga Somaliland ayaa waxaa ereyadiisii ka mid ahaa sidan.
I'm happy and honored to have the Vice President to coming to Sweden and the delegation of Somaliland from the Parliament of Somaliland to visit Sweden and the Parliament here. And I'm hopeful that we will have a successful meeting and that we will have a nice meeting and they will learn a lot of the Swedish system and take something with them home.
Wafdiga ayaa waxaa halkaa kusoo dhaweeyey dad aada u tiro badan oo ka socda ururada bulshada wadanka Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden, sidoo kale guddoomiyaha dalada guud, Sakariya Xasan Wacays, iyo ku-xigeenkiisa Xuseen Wadaadyare, iyo wakiilka cusub ee Somaliland, Rowda. Dhammaan dad marti sharaftii soo dhaweysay wafdiga ayaa waxa ay wejigooda ka muuqday farxad aada, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka si aan loo kala hadhin loogu soo dhaweeyey wadankan Sweden. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa waxaa loo dhaqaajiyey hoteelka marka ay degi doonaan oo ah Sheraton Hotelka ku yaala magaalada Stockholm bartamaheeda. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland madaxa ka dambeeyey amaba qabanqaabadeeda dadkii ka qayb qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa Swedish Invest Scandinavian AB, ninka la yidhaahdo Michael Toshtenbari, oo aan wax ka weydiinay bal arrinkaas iyo booqashada madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu noogu jawaabay sidan.
We are very happy to have this delegation here. I've been visiting Somaliland three times, and now they are here, led by the Vice President, and we are very honored because of this. And we will have a lot of meetings with different politicians and different business people to create the investments in Somaliland. And also we will have at Tuesday, we'll have a seminar in the Swedish Parliament and talk about the Somaliland issue. And we will meet different politicians and companies that want to invest in Somaliland. That's the purpose of this.
Halkan isagana aan waraysi yaroo kooban ka qaadayaa wakiilkii hore ee Somaliland, Caydaruus Sheekh Aadan. Caydaruus ayaa wafdigan si weyn ugu soo dhaweeyey wadanka Sweden. Waxaana leeyahay, Caydaruus, bal faa'iidada uu wafdigan u leeyahay dalka Somaliland ka waran.
Wallaahi waad mahadsantahay, weriga Dalmar. Booqashadani kol wax fiican bay ka tari doontaa xidhiidhka Somaliland Sweden. Dee wax maaha caadi ah in madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland uu booqasho ku yimaado Sweden. Dee wax maalin kasta dhacda maaha. Taasina waxay keenaysaa in xidhiidho badan ay iman doonaan ka socda dhinacaas dowladda Sweden ama shacbiga Sweden iyo Somaliland. Inta ay joogaanna inay baarlamanka iyo dowladda Sweden iyo dadka tijaarta ee Sweden inay la kulmi doonaan, meelo badan ay booqan doonaan. Marka waxaan u arkaa inay booqashadani waxbay ka tari doonto dadkuna. Dee moogta waxay wada kulankii wada hadalkaa wax keena maarata waxyaaba badan. Marka taasi waxa weyn xidhiidhkii la xoojiyo ee hore sii jiray.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Idruus.
Adiga mudan, Dalmar.
Wakiilka cusub ee Somaliland u fadhiya waddanka Sweden ayaan kula kulmay. Rooda, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable TV.
Waa mahadsan tahay, Dalmar.
Bal ka waran dareenkaaga maanta inaad wafdiga halkan kula kulanto Somaliland?
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan wafdigan culus oo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan soo la socda. Waanu ku faraxsanahay inay Sweden noogu yimaadeen, inaan kala kusoo dhaweynay.
Aad baa umahadsantahay, Rooda. Waa tahay, waxaa halkan Xuseen Wadaadyare Abyan oo ah gudoomiye ku-xigeenka dalladda guud ahna qunsulka guud ayaa halkan kula kulmay. Bal ka waran wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ee waddanka yimi, dareenkaaga?
Wallahi aad baan ugu faraxsannahay inuu madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkii dalku noo yimaado. Run ahaantiina waad arkaysa maanta dadka dareenka dadka oo dhan way soo baxeen. Horn Cable TV waa kugu horreeyey. Horta waan hambalyeynna Horn Cable TV, annaga dalladda iyo Sakariya gidigay. Waxa weeye guddoomiyaha waxaa kaloo aad waraysa dadkii oo dhan. Marka waxa weeye waxaan ku leenahay hon hambalyo, waan wixii aan qaban karna waan qabanna. Wasalaam.
Aad baad u mahadsan tahay. Gudoomiyaha dalladda guud ee ururada jaaliyadaha Somaliland ayaan kula kulmay, Sakariye. Sakariye, bal ka war wafdigan Somaliland ka yimid, dareenkaaga?
Dalmar, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Dareenkayguna waa mid kacsan oo huwan hambalyo, wanaag iyo qurux in maanta inoo yimi madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan aad uga mahadnaqayaa Horn Cable TV oo isaguna qayb laxaadle ka qaatay. Waad arkaysaa, dadweyne fara badan ayaa halkaas ugu yimi. Markaa dareenkaygu waa dareen aad u faraxsan oo ay ku jirto wadaninimo iyo qarannimo.
Wuxuu la kulmi doonaa madaxweyne ku-xigeenku jahliyadda Somaliland. Ka waran iyada kulanka noocaasa?
Waa runtaa, Dalmar, wuxuu la kulmi doonaa shacbi weynaha Somaliland dhammaanaantood Sweden iyo Scandinavianka maalinta Isniinta 4ta galabnimo Kista Träff ayuu kula kulmi doonaa. Sidoo kale casho ayaanu u samayn doonaa wafdigu intay halka joogaan. Markaa abaabul aad u ballaaran oo uu shacbiga kula kulmi doono oo jecel lahay inaan ku xog waraysanno oo uu noogu warramo xaaladda guud ee dalkii ayaan ugu diyaar garoon haddaan nahay bulshada Somaliland.
Aad baad u mahadsantay, Sakariye.